Dadka iska
War maya, hadda waxaa laga hadlayaa
Annaga naguma jiraan, naguma jiraan, naguma jiraan. Hawiyaana la yidhahdaa, Hawiya laan dheeryaal.
Blue makeup naasaweyne, baashaasaa bisqinta lagu xiiraa, waranjinaa laydinku taagay, baashaa isaga xiira.
Waka inaa yar.
Waa taasaa, waa inay guriga.
Waa qalada, waa qalada, waa qalada, waa qalada, Maamalyune. Waa qalada. Wararta Laasqarow, muud galbal, Laasqarow, muud galbal. Horta maamada ha xijinin, muud gal hal mar. Fiiri maama, waa qaladay. Waa qalada. No, kuwaan geelaa dhogorta looga guraa iyo idaha iyo waxaasaa dhogorta looga guraa. Hadda waxaa la isticmaalaa.
Midda ugu qaaday oo kuwaasaa bahaladeediyo wada isbeer nakaasay iigu jiraan.
Ma i maqlaysaa horta?
Kilkilaha iska xiira, bisqinta iska xiira, bawdyaha fatada dhexdeeda.
Horta
Orya, naga aamus. Fatada dhexdeeda raggu timay ku leeyihiin, ragga qaar baa fatada gudaheeda tima ku leh. Bar markaas xaarka iska dhaqaysi, fatadaada saa usoo jiijida, haddaa tima dhadheer ku leedahay, timaha iska xiir fatada dhexdeeda kaaga yaala.
Fele annaga aragnay.
Hooraha hoostooda iska xiir, bahalka korkiisa qaar baa tima ku yeesha, iska xiira. Shukumaan inta qaataan oo dhaqdaan oo saabuun gelisaan oo saa bahalka u gelisaan, waxa oryaha bakteeriyada iska dhaqaba. Waxaas hadda naag bahal gelinaya bakteeriyada carbonhydrate balaayo kula tagtay dhamiina ariyo. Iska dhaq candhada dheh, iska dhaqa bahasha, balaaya idiin bisqindheeraatay. Anigu qabiil idiinma sheegayo, reer hebel iyo reer hebelna ma dhahayo bahasha.
Okay, Maamalyune, Maamalyune, hal mar aan hadlo marka, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo. Fiiri, war qabiil maahane, horta hal mar aan hadlo. War horta hal mar aan hadlo dee, hadalka isii. Qabiil kama hadlaya, dhegeyso. Maamalyuney, waxaa kuu sheegaa horta baashaas tinta layskaga jaro oo aad meesha ka waa qalada. Hadda boomaataa timid, adduunka waa ilbaxay. Waxa weeye
La dhahaa anigu allergy baan ku ahay heer timid baad leedahay, anoo ciyaalaan isticmaali jiray, anoo gabadha haddeeru ku leeyahay.
Hawiye baasha
Ilaahay baan ku leeyahay, waqooyi markaa isticmaali jiray.
Ninkan wuxuu kuleeyahay maba ahaba, Hawiye maba yaqaanin baasha.
Hadday timid buu ku leeyahay, meher remover ba haddeer timid, weligeeday jirtay, muxuu ka yaqaanaa mataqaanaa?
Baashaasaa timid.
Hawiye bara baasha iskaga xiro baasha sakiin.
Intana waa in sanka loogu xiraa bahashii, mataqaanaa, maaska waa in loo xiraa.
War Jennifer, soo dhow Jennifer.
War waa dhowahay. Maamulyo, aad baan kuu salaamaya inaad argacliso. Niw maamulyin waaba gartay, fiiri, maamulyin waaba gartay, waaba dumare, waaba gartay. Ninkan maskiinka ah oo weliba naafada ah ee curyaanka ah, in adeerow gacli, adoo nin raga inaad ku digatay waxaas, inaad argacli waa ceeb. Mid kale shuunkiisa ha xiiro iyo waxaas, inaad argacli waa ceeb. Ninkaasi nin raga weeye, horey buu u soconayaa, iska daaniyo. Maxaa kaa khaldan, walaal gacli?
Niyahow jini baryow, waxaan kuu sheegayaa adigay kugu socotaa, bisqintii baa kugu baxday. Hudaan noo soo duubaysa hoostaada, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Annagaa noo tilinaa huda, meeshaan ogama baahnin annaga. Hadduu curyaan yahay, yaa kaamirada siiyey? Muxuu candhadiisa u doonay hadduu curyaan yahay? Ma annagaa niri candhadaada?
War anagu inta ma ahay, laakiin
Asna waa isduubay, annaguna waa falanqaynaynaa. Goormuu shiiqa noqday?
Annaga waxa weeye Hawiyaanu meesha tan rabnaa inaanu u cilmi celino, inaanu maaragtay caqliga u celino. Hawiye waxa waa dembi wey, waa ceeb. Maalin kasta baashan idinku baxday, ilmaada rayaal oo sakiintu maaqana waxa weeye ku shilin baa la siiyaa, soo iibiya, lacag maaha. Haddii kale waxa weeye wardaarodow, ilmaada rayaal oo Hawiye baashan u geeya, ha iska xiireen. Wariyaa qof walba Hawiye lasoo dubo bahal waxaan ku aad moodaysa kayn baxday, kayn baad moodaysaa baxday baad moodaysaa xitaa waxaas.
Qabababababa, geedkii qaroonta ahaaba qabababababax baa ka yeeraysa.
Wallaahi Amasa qaro roob helay, qaroonta mataqaanaa, geel caleen intuu roob helo, dhul roob helo, caleentu markay baxdo maarata oo waxaan ku yiri baxdo oo waxaan ku yiri mataqaanaa dhulku waxa weeye doogna cagaar baad moodaysaa, cagaar.
Balaayiya.
War Hawiyo isla yaaba, dee ceeb wey. Hawiyo isla yaaba, meesha tan waxa weeye isla yaaba, baasha iska xiira. Ilmaadeerayaal, waxa waa ceeb.
Warokaadi, warhoy nimanka Daaroodow, ogeysiis, ogeysiis. Warhoy Hawiye, waa ujeedaan bisqantoodii baan caawa wax ka sheegaynaa. Gabar bay wax ka sheegeen Daarood ah, saa gabadhoodii oo bisqintii oo baara lahaa la keena. Sow hadda wiilkoodii baa la keena, wiilkoodii baan hadda wax ka sheegaynaa. Warhoy Daaroodow, digniin, warhoy is ilaaliya, warhoy is ilaaliya, bisqinaha iskana xiira, wixiinana ha iska duubinina. Ku soco.
Maya, maya, Hawiyo waxa weeye, war Hawiyo waa dad dee diinta iyagaa keenay. Hawiyo baashu kuma baxdo Daaroodka, kuma baxdo baashu, waayo Daaroodku diinta wax ka yaqaanin oo culimo ah, waa dad diinta keenay. Waxa weeye waxay ogyihiin baashu 40 casho hadday ku gaadho xitaa gurigaaga inaan malaagi soo gelayn. Dee Daaroodku iyagaa diinta keenayba. Waxa weeye waxaan Daaroodku waa ilbax moogtay. Ee Hawiyaha baashu ku baxday, ee baashii maaragtay aad moodaysid geed waxa weeye roob helay oo caleeni ku baxday aad moodaysid. Ilmaada rayaalo, Hawiya isla yaaba, ceeb weeye waxaan, waa ceeb, isla yaaba oo waxaa samaysaan. Ilmaada rayaalow.
Ma waxa weeye Muqdisho laguma gado miyaa bahashan? Waxa weeye timaa la iskaga xiro. War ceeb weeye, Hawiyow, timaa iska xiro, isla yaabo, waxaan waa ceebe bahashan.
Tan waa tii Qaaliga ahayd. Tan ma gadan karaan. Tan waa tii qaaliga ahayd.
Taas waa Qaali.
Laakiin midda yartaayoo madow oo dukaamada taalla, war hoy, rag iyo dumarba bahasha iska xiira, oo kilkilaha xiira, oo bowdyaha xiira, oo rag oo futada dhexdeeda rag baa tima ku yeesho, futada dhexdeeda caawa farta iska geliyo, fiiri futada meesheeda dhig, labada doolar meesha iska qaadato. War hoy, sida daanyeerkii waa kan wada shuuxaale. Wiilka masiinka ee curyaanka markuu kaamirada la ordaya, curyaan maahayn miya? Arag janne alla kugu taagdhe isagoo lagu
Hawiyow, Hawiyow, naagihiinan, Hawiyow, waxa weeye naagihiina markaa u tagaysaan kaamirooyinka iska duubaysaan, dhaqan xumo weeye, joojiya. Waxa weeye maxay tahay nin intuu naag isagoo u tagayo video qaawan iska duubay? Waxaasoo kale waa ceeb weeye, waa dhaqan xumo weeye. War Hawiyow, dhaqan xumada kala taga waddanka. Hawiyow, dhaqan xumada waddanka kala taga. Maxay tahay waxa bal nin telefoonkiisa miyaad aragtay video qaaqaawan u jiraan isagoo naag u galmoonay, naagtiisa u galmoonaya? War waxaas waa dhaqan xumo. Hawiyow, ka daaya ceebta iyo dhaqan xumada waddanka kala taga. Hawiyow, Hawiyow, dhaqan xumada tan ka daaya. War fideoda qaaqaawanaa iska duubaysaan oo ninkoo naagihiina u tagaya, ceeb weeye. Waxa waa dhaqan xumo. Hadda baldhinkeenaa baa kugu dhaarshay naagtiisii ka waran isagoo qaawana naagtiisii u galmoonayo, wax weeye lasoo qarxiye ka waran. Oo isagii baa soo qarxiyey, isagii baa is soo qarxiyey, isagii baa is soo qarxiyey, video iska duubay. War Hawiyow, bahasha iska xira. Hawiyow, dhaqan xumada iska daayo. Waxaad samaysaan bahashatan waxa weeye aad idinkoo waxa weeye naagihiina aad idinkoo qaaqaawan aad waxa weeye idinkoo u galmoonayo aad duubaysaan inaa ceeb weeye. Dhaqan xumada Hawiyow iska waxa waa dabeer calas Hawiyo. Waxaasaa waxa weeye waa waxaan waa wax dhaqan xumada dabeer calas saasay uga baxdaan isagoo qaaqaawan baa telefoonkiisa uga baxan, waxa weeye bay uga baxan isagoo xitaa lagu wasayo. War waxaasoo kale dhiyo Hawiyo waa dhaqan xumo, iska daaya bahashan. Hawiyo iska xidha.
Tuubaraac ku soco, Majeerteenka wuu caayay Daaroodka.
Dabeer calasow hadda telefoonkiisa wuu baxa, waxa uga baxa waa jaksi weeye, waa dad qaaqaawan wey. Dabeer calasow waxaasoo kale waa dhaqan xumo. War Hawiyow, bahashan iska xiira, timahan iska xiira, waxan waa dembi. Hawiyow, iska daaya dhaqan xumada, iska daayo. Naagihiina fideeyo qaaqaawan aad ka duubaysaan, Hawiyow, iska daaya. Waxa weeye telefoonada waa bar adduunka waxaa ku dhacday in naagtiisii intuu duubo, naagtiisii buu duubayaa, telefoonku ku jira, hadhow buu isoo qarxinaya, wuxuu ku leeyahay waa laysoo qarxiyey. Nin lasoo qarxinaya weyaa mar. War Hawiya, waxan waa dhaqan xumo. Bahashan waxa weeye sakiin waa bilaash weeye, sakiinta soo qaata. Haddii bahasha qaali waa hadday waxa weeye bahasha kale waa qaaliye, sakiin soo qaata, sakiin oo yayna sarin, iska ilaaliya bahasha. Sakiintu dadkay sartaa. Nimanka waxay u baahan yihiin caqli. Hawiyaha waxay u baahan yihiin, Hawiyaha waxa weeye cashar badan bay u baahan yihiin loo dhiga Hawiye. Hawiyow, sakiintu dadka way sartaa, sakiintana iska ilaaliya.
War maya, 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 shaqo kalaan aqaanaa. Dambaska kulul saxan kusoo shubo, dambas kulul. Hawiye, bisqintii idinku baxday iyo ragow, saxankaasoo kale waxaa kusoo shubataan dambas kulul. Balaayo kula tagtay, bahalkuyuu kaa guban, bahalkuyuu kaa guban, jini kula tegiyo. Dambas kululoo xoogaana aad qaadqaadi kartid ku shub bahasha korkeeda. Markaad ku shubtid dambaska, markuu kulul yahay, bisqinta rif. Ilaa lacag ma haysataane, ma gadan kartaane, rif, jaf, jaf. Dambaska markaad xoogaa dareentid, dambaska kulul qaado, haddana ku shub, jaf. Wallaahi taas aan ku arkay Baabajey, injir baa ku jirta. Ilaa yaa Microsoft saara bala idin gura tahay bahasha dambaskan kul.
Midda labaad.
Waa kaa dilaya.
Midda labaad, maamuliyada Hawiye cashar badan bay rabaan. Qofku markay timuu ku baxaan injir baa gasha, ma ogtahay? Injir baa qofka gasha. Markay qofku timuu ku baxaan wuxuu noqdaa qofku injir miran oo wasakh miran uu noqdaa, ma ogtahay? Marka war Hawiyow, dhaqan xumadan joojiya. Injirta midda labaad, timuhu markay qofka ku baxaan injir baa wax weeye, injir baa gasha. Waxaan waa dembi. War Hawiyow, midda labaad, naagihiinana fiidoo ka duubaysaan oo qaaqaawan oo waxa weeye xaasaskiinniya. Hadda yaa ninka soo qarxiyey? Isagaa is soo qarxiyey. Isagii baa hadda nin isagii baa is soo qarxiyey. Bahashan midda labaad, inaad sakiinta waxaa jira bahal yaroo waxa weeye shaambadoo kale la soo iibsadaa jirta oo waxa weeye markaad timaha iska xiiraysaan saa la isku mariyo oo waxa weeye sakiintu inima sarayso, ilaa waxasha kale ma gadan kartaan. Bahashu waxa weeye maaragtay bahal waxa weeye la mariyaa jirta oo waxa weeye maaragtay sakiinta markaas waxay iskaga jirtaa timaha, waxa weeye male waxa weeye kuma sarayso. Hadda anigu Muqdisho waxaan ka furanayaa waxa weeye dukaan maaragtay lagu iibiyo bahasha, waxa weeye timaha la iskaga xiro. Hawiyaha dukaankaas waxaa yeesiinayaa, waa inaad dukaankaas waxa weeye ka iibsataan. Haddaan rabo bilaash baan isku siinaya, ayaabaa maalinta u horeysa kasoo qayb gala, bilaash weeye, fisibillahi baan idinku siinaya. Ma garanaysa? Dhaqan xumada dadka ka daaya, bahashana iska xiira. Bahashata timahan idinku baxay, Hawiyow, iska xiira. Ilmaadariya Daahir Cali hadda telefoonkiisa waxaa uga baxa naaga qaaqaawan baa uga baxa, isagoo qaawan baa ka baxa. Maalin dhow baa isagoo soo qarxinaya Dabeer Calisow, maalin dhow isagoo qaawan baa la keenaya. Waayo Hawiya, war Hawiyow, dhaqan xumada iska daaya. Ilmaadariya, dhaqan xumada tan aad dadka Soomaaliyeed kula dhex jirtaan waxa weeye iska daayo. Oo timahan.
Nin kastoo Hawiyaa lasoo qarxiyo, waxaa ku yidhi bahashii baa ku baxday. War waxaasoo kale waa ceebe, isku xishooda ilmaadareyaal, oo waxa weeye iswaaniya oo caqli yeesha oo cilmi yeesha. Oo waxa weeye annagu Daarood haddaan nahay, diinta annagaa waddanka keenay Soomaaliya, ilbax baanu nahay. Dad waxa weeye diinta waddanka soo gaarsiiyo culummo ah baanu nahay, ma garanaysaa? Daarood haddaan nahay culummaanu nahay, dadka annagaa wacdina, waa inu wacdiyana. Hawiyow, dhaqanxumada tan iyo ceebtan aad waxa weeye la joogtaan social media, ilma adeeryaalo, iska daaya. Dadkii waxaan nahay diinta keenay, dadkii waxaan nahay diinta idin soo gaarsiiyey, dadka waxaan nahay waxa weeye culummadii baanu nahay annagu Daarood Ismaaciil, oo waxa weeye waa idin wacdiyeena. Waxaan waa dhaqanxumo, waxa weeye Daarood maarata Hawiyo waa dhaqanxumo wey. Waxaan iska daaya Hawiyo, bahashan timahan idinku baxay moodaysid waxa weeye meel roob ku daayo caleentii waxa weeye markii dhulku markuu qalalo, markii hadhow roobdo caleentu waxaan kuri dhirtu waxay noqotaa wada caleen. Maxay tahay Hawiyahan wada caleenta, wada timaha? Maxay Hawiyahan waxa weeye baasha iska waxiiri, jecrada iska xirin? Maxay Hawiyu diin male miya? War Hawiyo diin male hidin miya? Ma idin diin lahayn Hawiyo? Ya Hawiya diin male dhiyo, waa Al-Shabaab iyo Hawiyo. Waxa weeye waxaa la dhahaa Soomaalida maxaa loo qarxiyaa? Hawiyo isku qarxiyaa. So dadkan inaad isma waxa weeye hadda anigu dukaan baa ka furanaya Muqdisho, waa idiin soo dhiibanaa. Daaroodka waxa weeye qurbaa jooga waxaa ka codsanayaa inay Hawiyo waxay timaa iskaga xiraan usii dhiibaan oo u iibiyaan oo fiis waxa weeye gargaar degdega.
Labadaas xabo oo cusub oo aan laga bixin oo hal xabo weliba isbeerkeedii wadato baan donation u bixinaya anigu. Xabadaas isbeerkeedii bay wadataa, xabadaasi isbeerkeedii xataa waa wadataa. Donation baan u bixinayaa bisqinta hadii lasaga xiiraayo.
Maamulyaha labada xabo sii dhiib, aniguna waxaan sii dhiibaya laba kartuun baan sii dhiibaya, Muqdisho usii dhiibaya.
Sax wey, anu labadaas xabaan ka badan ma awoodo, labadaas xaba anigu sii dhiibaya.
War Daaradow isku dardara, Daaradow lacagta isku dardara ee nimankaa Hawiye gargaar gaadhsiiya, waxay timaha iskaga xiiraan u gurmada. War Daaradow u gurmada.
Xabadan Baabajey baan u dirayaa, xabadan Baabajey baan u dirayaa, inta naagtiisa ooga xiirta. Ma laba naagood buu horta leeyahay mise labadaba asagaan u diraa? Midna maweynta, midna miyaradaa u diraa. Balaaya idin guratay bisqin dheeraa.
War Daarada may Hawiye u gurmada, Hawiye gurmad bay u baahan yihiin, wacdigelin bay u baahan yihiin, waxay timaha iskaga xiiraan bay u baahan yihiin. Hawiye waxa weeye Hawiye gurmad buu u baahan yahay. Hawiye maanta in la caado maaha, gurmad buu u baahan yahay, wuxuu timaha iskaga xiiro u baahan yahay Hawiye. Waa in gargaar deg dega Daaradu Hawiye gaarsiistaan, ay timaha iskaga xiiraan oo loo gurmado. Waayo waxa waa laydinku halaagaya waxa weeye Hawiyaha qofku hadday ku baxdo xitaa malaa'ig gurigiisa ma soo gasho 40 casho, xitaa salaad lagama aqbalo, waa dembi kabaa'ir weeye. Marka aniyow Daaroodoo Hawiye u gurmada, gargaar gaarsiiya, waxay timaha iskaga xiraan, gurmad bay u baahan yihiin, Daaroodo hal gaarsiiyo nimankaana waxa weeye Hawiye. Kusac maamuriyo, gabdhaha soo qabo maamuriyo, gabdhaha soo qabo maamuriyo, salaamaya.
Gabdhaha waa soo qaqabanaya, gabdho badan baa raba inay soo qabtaan. Eedda ma ku soo qabtaa? Eedadaas ma soo qabsato, adigana waa joogtaa. Alla maxaa war yaalla, alla maxaa war yaalla. Hogaanshe raggii baaba soo qaqabanaya, raggii baaba bahashi qaylinaya, raggii Saadaamiyare warbar soo qabso, warbar soo qabso, warbar rag iyo nimo kaale meeshaan debate ku qaata.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, maama Malyuun.
Madaxweynahan dhicin oo magac qabiil sidan weeshada midnimadana.
Maama Malyuuna, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbar soo dhawaada rag iyo dumarba meeshaan soo fadhiista. Bisqanta dheeraatay ma aragteen oo baxday oo rag ku baxday, maxaa tala ah? Warbar rag iyo dumarka waa la hadlo.
Raggu isma saarnee, Irir Soomaaliyeed bisqinta ku dheeraatay, Irir Soomaali laftigeega laba bukis baan wadaa.
Idiin sheegayo meesha horta hore ma ninkii hore aan u daayey oo nin hore aan kaga aarsanayay mise markaan runta u hadalno? Runta haddaan u hadalno sheekadan rag bay u taallaa. Aniga ha ii kala qabiile qabiilaynina. Bahashaan idinku baxday Ceelgaab canya awdaan maqli jiraye, yaa tuuba dheere, yaa cagaar baa awday baa meesha yaalle, geedkiinni dhammaayoo dheeraa waa qarsoomaye. Aniga ha ii kala qabiilaynine, maxaa idiin tala ah? Maxaa tala haysaa?
Biriqaa lagu qariyaa, biriqaa lagu qariyaa, biriqaan ku qarinaa maama.
Hadda waxa biriqa idinka dhigayaba waa bisqintaa idinku baxday, sooma ogdinin? Baalka way shiriim garaysaa, jururuq jururuq. Yaa inay geedo urto ma ogtihiin? Bisqintu hadday kugu dheeraato waa uraysaa, waa kululaanaysaa, adiga dhanba waa gubanaysaa, kastuumahaagu markiiba waa urayaa.
Dadka markaad xoogaa la joogto, waa waxa nimanku mar walbay meelaha marayaan saas, nimanka maaragtay candhada gacanta la galo saa intaa u xafuujinaya, bisqintaasaa ku baxday. Nin haddaad idinkoo meel maraya aragtaan gacanta kula jira khamiiska ama surweelka saa u xafuujinaya, bisqintii baa ku baxday. Marka nimanow, gabdhihii baa awal keeni jirteene, hadda lama kala xanaaqaan bay noqotay. Idinkuna xeebta waa nala soo gasheene, haddayse isku idinku baxday, maxaa isu soo duubteen? Waa su-aal, ka jawaaba.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Cuslaatay, way dhacdaa bay dheheen raggii. Haa, wakaasa.
Maya, horta malyune inaadeer, horta muxuu sheegaa ragga ay ku baxday baashaan iyo raggiisa ku bixin? Ma caddaya meeshaan qolku fiiriye ma yahay?
Wax walba sheeg, maxaan furi wixii loojiga waa kaa qaadaynaa, waxaan loojig haynaa ku ceyrinaynaa. Haye, ku soco.
Sax weeye. Horta dhiyow, ragga baasha ay ku baxday horta waxa dayacnimay ugu baxday. Sagaal raggan ee social media ku jira ayaa u badan raggay ku baxday. Baabajeyne wuxuu leeyahay gar buu leeyahay, ninkan lagu leeyahay nin lugulaa weeye, musqusha aalaa ma aadi karo, waa ogtahay ninku waa nin curyaana. Marka saa darteed Baabajey wuxuu leeyahay garawshuu leeyahay haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, laakiin waxaan leenahay rag kalena waxaan leenahay war ha ceebaynine, baasha iska jara.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Baabajey ma gacmuhu laayahay mise laguhu laayahay?
Dee lagu hiblayaa, lagu hiblayaa.
Okay, hadduu lugaha laayahay, ma lugaha bisqinta xiiri jiray mise gacmaha bisqinta xiira?
Wallaahi ninkaas waxaa malaynaya hoos.
Walla qiil ma weydaan, waa dhacdaana maydnaa baran, sida Saadaamyara u leeyahay, way dhacdaana maydnaa baran. Mana waxaa rabtaa marka ma bisqinta ma lugaha lagu xiiraa waa u garaabaynaa mise gacmaha lagu xiiraa? Haddii gacmaha lagu xiiro, gacmihii sameeye. Ah, Baabajey gacmuhu luguhu laayahay, marka bisqinta maxaa ku bixiyey intaas kaamiru?
Dee ninka qaadka.
Maama Malyuun, maama, gacmuhu ku socdaa, gacmaha ku socdaa. Marka haddii dee uu gacmihii maaragta bahalkii uu la galo, asaa dhacayaba.
Dhacayaa, meel buu fadhiisanayaa, meel buu siduu haddaba kaamirada isugu duubayo buu isaga xiiri lahaa bahashe. Ma gacmaha ka go'an?
Maama Malyuun, Qiil bay u raadinayaan, qiil bay u raadinayaan.
Maaragta Qiil bay u raadinayaan.
Qofka bini
Hadduu labada gacmood ka go'naan lahaa, waa u garaabi lahayn. Anigaaba xataa diyaarad inta u goostaan maalin kasoo xiiri lahaa bisqinta. Laakiin ninkan qooqayo, naagaha guursanayo oo filimada duubayo oo safraaya, ma waxaana bisqinuhu la safri jiray?
Mateeda kale gacantuu ku duubayo miyuu iskaga xiiri garan waaye? Raggu qiil bay u raadin. Alla, raggu isjecelaa, maasha Allah. Iminka dumar hadday ahaan lahayd
Taageeraya.
Way caytami lahayd dumar hadday ahaan lahayd. Raggu isku waxaan kuuri way isjecel yihiin wallaahi. Ka sheekaysa iskugu danaaninayaan.
Weligood saasay isugu hiliyaan weligood. Qabiil qabiilna meeshaan yaan la soo gelinin. Meeshaan waa baashi baa baxday. Eh?
Malyuuna, inaadeer, waxa weeye waa ka baxaya inaadeer macane. Waxa weeye hal mid baan kugu daraya. Ta kale waxa weeye ninkan Baabajeeya waxaad tiri gabcaha miyuu leeyahay, muxuu hoosaga ninkan laftigiisa oo dhexdu xuduntuu ku joogaa, lugihiisu xudunta ka bilowdaa. Marka qaabkee buu isaga xiiri karaa?
Kama bilowdaan xudunta, beelow baa tahay. Bahalkiisaa baan arkaaye, bahalkiisu lugaha dhexdooduu ku yaalay, xuduntiisuna waa arkay ilaa candhadiisa oo sugaan fiiriya haddana. Sog sog aan fiiriye. Xooley sog.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Sog, day day, sug, day, soo si tuuro waa dhag maa cirbihii baa ujeeda. Xiiraa timaha laysaga xiiraa, hoostaa laysaga xiiraa, kilkishaa laysaga xiiraa. Meesha kastoo tima kaaga yaallaa. Waryaa, geedkaani haddaadan dhaqin, waa inaa kastuumaha saaka xiratay markaa guriga kusoo noqotid oo ursatid, waa inuu nadiif yahay. Waraa nimanka wax ka futa qurmuun lama arko ee ka shiir badan. Markaad mararka qaarkood ag marto, banaf baa kasoo urto, banaf banaf kilkilaha kaliya maana, hoostana. Waryaa, rag iyo naagaba hoosta waa laga orayaa. Ilma adeerayaalow, yaa inaan idi caayaa yahay moodinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idi caayinin. Soomaaliyay, rag iyo dumar midna ha moodinina. Waxaan waa caafimaad. Ilma adeerayaalow, hygiene-ka idiin sheegayaa, cay ha iiga qaadanina. Kaftanka iyo qabiilkana halkaan inaga dhiga. Homework baan ka shaqaysanayo, homeworkayga markaan dhaaftay baan wiilkiina Ilaahay asagoo inuu iska fardi baxaan rabay. Laakiin factiga markaan idiin sheego, nadaafadda aad bay inoogu yartahay Soomaali haddaan nahay. Waa samayn karnaa inaan hygienekeena kor u qaadno, hadday caday tahay, hadday floss tahay, hadday tahay mataqaanaa floss, hadday noqon. Waa kan halkaan iigu jiraa bacdiisa, isagoo iyadoo weyn halkaana ii taallaa bacdiisa. Soo qabo, waa kanaa flosskayga.
War hooy, wakaasaa faloodkayga halkaas u yaallaa. War Ilaahay idinku dhaarshay, bacdaasaa waxay ku haynaysaa muddo dhan. Cadayga keliya waxba ma taro, cadayga keliya waxba ma taro. Waa inaa falood haystaa. Soomaalideena hore findhicil baan dhihi jirnay. Dhinacaasuu findhicil ka leeyahay, dhinacaana duntiibuu ka leeyahay. Ilma adeeryaalo, markaasaa tirahdaa, wasaa tirahdaa, wasaa tirahdaa, waxa ilkaha kaaga jira oo cuntada oo hameenkii markaad seexanaysa aad cadayatid oo maxaabad 40 beri u sugaysaaba bahashaan? Maxaa 40 beri? Musqushaada waa inay kuu dhex taallaa. Haa, markaad qubaysanaysid waa inaad intaad qaadatid marmaraad tira, alla ilaahan bahashana iska mariyo, kilkishana iska mari, tanna iska mari, qaraf qaraf qaraf. Imaada riyaalow, annadaafatu min aliimaan baa la yiri. Dad muslimaynu nahay. Faloodku cadayga waa kasii fiican yahay because waxa ilkaha dhexdooda gala, especially dadka ilkaha feega ugu jiraan oo dhan. Falood waxay ugu baahantiin maxaa kaa galay? Bokiskaas meequu ku haynaya? Meeqa xabaa ku jirta? Meeqa biis baa ku jirta? Horta 150 baa ku jirta. Mintina waa leeyahay. Marka saasuu leeyahay, ziblaagaasuu leeyahay, ziblaagiisaa u xiraysaa. Hawo ma geli karto, hawo iyo bahal midna ma geli karo. Saasuu u xiran taha, saasuu afka ugu xiran taha, ma furmi karo ilaa aad jagka siisoo furtid. Marka faloodka qaata, cadayga qaata, dawada ilkaha qaata. Haddaydna xataa midda lagu luqluqdo aydna dhaqaale u haysanin, markaad 2 beri joogtidba, cusbada everyday laguma luqluqdee, 2 beri markaad joogtidba cusbo inta koobi ku shubtid, biyo yaro kul ku shubtid, ku shubatid, macaa dhuunta mataqaanaa ku luqluqo. Markaad cadayatid dhuunta qaqaqaqaqa dheh. Shukumaan intay isu qaadataan isxoqa. Timahan kulayl miiran weeye, wax ka kulul lama arka tinta, ama kilkila ha noqoto ama takala ha noqoto, waa kulayl. Marka iska dhaqa. Haddaadan xataa haysanin geedan, dunta dawaarka maaragta, dunta dawaarkaa lasoo gataa. Waa wax kasta ay adduunkan waa la dunta dawaarka maaragta, xabad yaroo dunta dawaarka soo gado, haba inta xoogaa ka goostid, kaas dhulkaa ku dhaho, iskala bax. Dhinacaa waa lagu findhicshaa, hilibkiyaa lasaga guraa. Kana waa faloodkii wax kuu falood garaynayay. Haddaadan awoodin dunta dawaarka, xabadtaa soo gadid, midday ku haynaysaa meel fiican laakiin dhigatid oo inta qashin dhar ku dhex ridid, haddana ilkaha ku waxaynine, bac ku xiro si aad ilkaha ugu isticmaashid. Nadaafadu dadyowga adduunku waa isu sheegaan. Dadka marka wadamadaas anagu aan tagnay, shaqaalaha xataa markay noqonayaan la shaqaalaynayo, waa loo sheegaa nadaafadda, hygiene-ka loo sheegaa. Deodorant haddaadan gadan karinin, kilkilaha way uraan dadka kilkilihiisu. Okay, haddaadan deodorant gadan karinin, xabad liin dhanaana waa gadan kartaa. Xabad liin dhanaana gado, yaa xabaddaa liin dhanaantaa tuuji, dhala yar ku shubo. Markaad ku shubatid, kilkilaha saas u mari. Mid yaroo bakhaaqaa jira, dhaha jira. Soomaaliyaan jooga markaan deodorant isticmaali jiray, weligay sidii baan u isticmaalaa. Kan caadigaa ma haysan, kaas buufkaa baan haystay. Haddayna wax isu sheegno, ceeb baynu u qabnaa. Waxay ka sheekaynaysa maqal, waa habar waalatay. 2017kii maanta ma taagni. 2017kii intaasoo dhan baa idinka daba wadi jiray. Shukumaankaan isku xoqa, war bisqinta iska xiira, war timaha baalkeeya, war timaha shanlaysta, war timaha baalkeeya. Hameenkii markaa seexanaysaan, cadayda carabka, cadayadan hadda aan ku cadayana annaga, carabka waxay leeyihiin gadaashooda, meesha buraashka maahana, meesha gadaale waxay leeyihiin kuwo waxaa la helaa fantaxyo leh. Kastuumaha 3 bilood haddaada xataa iska tuuri karin, 6dii bilood iska tuur. Sow kastuumayaasha iska dhaqa. War nimankow, dhowr kastuumayaal badan gata. Okay, sakeella yar baa la gataa, caagaga yaro waxaa jira inta saabuunta lagu shubto. Waray markaad naagaha, naag baan guursan, wallahi billahi tallahi, naagaha waxaa u guursataan inay kastumaha idiin dhaqaan, dharka inay idiin dhaqaan baad u guursataan, inayna naaga jacayl u guursanin. Ayaduna waxay kuu guursataa inay tiraahdo caruur baan dhalay, inaysan nadaafadeeda kuu guursan. War hoy, ninka saas u uraaya oo bisqinta ku baxday, naagtiisana wacdalla bisqintu waa ku baxda, labaduba wacdalla waa wada bisqin boohaar. Marka ilmaadeeryaalow, ama rag ahaada ama dumar ahaade, ilmaadeeryaalow, bisqinta iska jara oo ilmaadeeryaalow isnadiifiya oo eedooyinow sida isu dhaama. Caydaba waa ka adagtihiin, nadaafadiina weeda. Oo naasaha hoostooda waa la dhaqaa, oo raggow qooraha hoostooda waa la dhaqaa, oo xiidkan jijinooska geeskiisa dawaar yar buu leeyahay, dawaarkaasna ha iska goynina, waa kaad ka dhashaane. Ha, laakiin wasaq badan baa gashee, dhaqa. Oo dhagaha gadaashoodaas dhaqa, oo dhagta meesha laga geliyo iyo intaad qaataan oo shukumaan wax ku shubtaan oo saas tirahdaan ursada, waa in udgoon ka soo uraa dhagtaada. Markaa saas tiraahda, waa in haddii dhaga badan kuu daloolaan, inta maalin dhagaha iska wada gurtid oo dhagaha koob ku shubtid, saabuun ku shubtid, waxa dhag iyo katiinadaha ku rido.
Markaa ku ridatid dhagahaaga gadaashoodan iyo gudahooda iyo dhaq, meel walba ka dhaq oo nadiifa. Tashkumaan u qaatid, fiiri inay nadiif yihiin. Okay, oo timaha dhaqa oo dhaqa oo dhaqa oo cidiyaha iska gura oo cidiyaha iska dhaqa oo nadiifiya. Maceeba oo bishimahan xitaa waa la dhaqaaya, bishimahan dhaqa. Ma inaan run idiin sheegaa rabtaan? Aan runtaa idiin sheegaya, waxaas idinkaa u baahan. Nin iyo naag baa tihiin. Wallaahi nin baaro badan haddaad aragtid, naag baaro badan buu qabaa. Naag wasakh badan haddaad aragtidna, nin wasakh badan baa qabaa. Waraa runtaa idiin sheegaya, sida isu dhaama. Waxaa idinka hadlaaya aniga waa run. Maxaa sheegaysiin? Cashar iga dheh hafuure ya oo fatada gadaasheeda waa idiin sheega. Hadda magaaladan ka imid, halkaa gadaale haddaad farta gelisid waa inaad ursataa. Maxaa ka uraaya? Bar adigu tijaabi haddaadan bahashaas mar walba dhaqin oo dhaqin oo dhaqin ya oo markaad magaalada aadaysid. Aniga halkaan bahalka koombo intaa la ego, maxaan been ba anigu sheegaaba iga dhacay, iga dhacay.
Ugu soo noqo, soo gal. Codkaaga kusoo noqnoqonaya.
Dumarka u sheeg laftigooda xagga mar. Dumarku waa daalan yihiin wallaahi laftigooduna xagga magaranaysa nadaafadda.
Soo laalaabanaya talo ma dhankayga? Soo laalaabanaya talo ma dhankayga?
Waa dhankaaga wey.
Soo laalaabanaya.
Muudgal, muudgal. Hadda dhaladaas ma ujeedaan? Cadar baa iiga buuxa. Waa iska furantaa cadara intaasoo nooc cadaraa ku jira. Waa dhalada intaa leeg. Saasaan dhahaa, gacanta intaan saa u saaro oo markaan subaxii qubaysto baan timooda xow jir oo meel walba barar isku wada mariya anoo soo qubaystay oo nadiifa. Haye, kareemkii waa kan, waa kii weynaa oo cad. Okay, kanna waa faasaliin. Haye, kana waa darsadaa gacanta, kana waa darsadaa. Markaasaan jirkayga oo dhan daba ilaa dacal, dabada, calool, jir. Marka adeer, deodorantayaashayda waa kuwaana. Qaar baa xiran xataa. Wakaas, kan waa xiran yahay weli. Kan wakaas bahashiisaa ku dhegan, waa xiran yahay. Soo maaragti inuu xiran yahay? So waa ujeedaa, kan waa furan yahay, mid kale waa furan yahay. Kulligoodoo dhan waa ii buuxaan. Waa kuwii kilkilaha la marinayay. Kilkisha markaad qubaysatid waa inaad kilkilaha marsataa. Wax war hee dhahaya, ninka nadaafad, ninkaas busqintu intaa ku ekaatay baa deodorant marsadaa. Bay iga dhaadhicinaysiin aniga? Ma ninkaasaa kilkila iska xiira? Ma ninkaasaa udgoon iyo adduunyo yaqaana? Meeshuu danti aawa lacagta YouTube-ka uu ka qaatay xagee buu geeyaa? Xagee buu geeyaa lacagta YouTube-ka uu ka qaatay? Naftiisa waa kanaa, busqinti baa balaayo kalood. Ma guryihii Minneapolis baan soo qaatay, soo xasuustay oo garaaska laga jari jiray. Marka waxa weeyaan, niman yahow, nadaafatul min iimaan baa la yiri. Timahana iska xiira, bisqintana iska xiira. Samaada garanin, nadaafadana badsada, runta isu sheega. Adduunkan waa ka tegaysaane, xoolihiinna cuna oo xoolihiinna ka noolaada oo xoolihiinna ka qurux badnaada. Ninkaas muxuu salaad ka ogyahay? Bisqintii baa ku baxday, iyadii baa la tukanaysee. Nimanyo, anigu waxaa idiin sheegayaa xawaan baxo weyn baa idinka khaldan. Runta anuu ka hadlaa, casharka idiin dhigaayana waa cashar danta idinka idinku jirto. Maanta waxa miiska saarana waa nin qaawan, Baabajeey, oo bisqintii ku dheeraatay oo isqaawiyey oo asagu isduubay. Qolo u diray maaqaana, qolaa ka fahma. Maanta cid la aaminaa? Laa ta'aamin naag walow kaana naagtaada. 2018kii waxaa idhi laa ta'aaminin, mise 17kii baa waxaa idhi laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaa idhi. Hadda laa ta'aamin naag walow kaana naagtaada. Hadda maxaa taagantihiin? Rag iyo dumarba ma is wada qaawine. Naagu waa aarsanaya. Nimaan aarsan caloosha hooyadiisa ku jira. Nimaan aarsan ama naagaan aarsan caloosha hooyadeeda sootadi iskaalaan ku iri. Yaa saa usoo duuba, iisoo dirdhaha, haa, iisoo dirdhaha. Hadhowna ku gorgortama sida jeega bay jeega laydinka qaato oga qaata. So waxa weeye, mundulgubtay, mundulgubtay kama naxo. Meeqaa gabar Soomaaliyeed helilililililil ilmadu helililililil ilmadu helilililil kalahay. Maanta raggii bay ka bilaabata. Haa, madax iyo calool baa waxaa la ii keena cawradiisa. War aawa, wallaahi faraantigaan ka gatay waagii June 7 kasta inaan waryaa waryaa shalay bay ahayd, maanta 8, waryaa shalay bay ahayd inaan u dabaaldego. Haa, madax iyo calool candhadiisi waagii la ii keenay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi shalay bay ahayd. Waryaa, June 7 shalay bay ahayd, June 7.
Nala shaydaan ku yaal. June 7 maalintaasaan kasoo gatay, Nairobi baan kasoo gatay. Markii la ii soo diray ciidkaanu qabi jiray. Maalinta candhadiisii oo qaawan la ii keenaa, ciilkii iga ba. Waraa faraantigii maanta halkaan markaan cilaan ka marsanayay aan meeshaan geliyo, waraa ma iga dhumo. Kii kale baa ku jira. Waa inuu boorsadaada 150 wakaasaa. Wallaahi abilaa otolaahi, waa faraanti waxaan ka gaday suuqa dahablahan ka gaday. Wakaasa inuusan feeg ahayn, soo maaragta? Inuu gudaha iyo bahalkaba isaga egyahay, soo maaragta? Ya waa dahab. Ilaahay baan ku dhaartay, madax iyo calooloo qaawan waagi la iisoo diray baan xasuus u gatay inaan June 7 ku xasuusto. June 7 waryaa shalay bay ahayd, waa iloobe. Haa, marka waa kana maantana mid kaloo qaawan baa June 8.
Ilaa dheereysa ina adeer, hal midan baa u faa'iideeya kow dheh. Bal waxaa u sheegtaa dumarka iyo ma garanaysaa dee catarka dabada la marsado aad tiri waa la marsadaayo markii la qubaysto catarku dabada oo dabada udgiya saadaaba.
Haa, dabada udgiya raggaa marsadee marso. Xaba dumarka futadooda kuma geyne, futadaada udgoonso. Futada dumarka maxaa kuu geey? Taadi baa hadda suuqa yaacayse. Ah.
Dee u sheeg ragga magaciisa catarkaas.
Taasaa Yaacaysa maanta idinkaaba qalane.
Catarkaa noo sheeg magaciisa, catarka magaciisa noo sheeg.
Catarka noocuu doonaba ha ahaadee, catar qaado. Horta waa inaad kareemkan intaad qaadataan iyo kareem faasaliin iyo catar aad caagad ku shubataan, caagad maran inta soo gadataan oo ku wada shubataan catar, waxaa ka dhigataan kareem catarka jirkaa la dhahaaye. War sidaa isu dhaama. Horta nimankaa la wada yiri sii orda ama tagayay waa baxayay burcama taalla. 2 saac habeenkaad naagta u tagtid, 2 saac waa inaad musqusha ku jirtaa subaxii. Fiidkii markaad naagta u tagaysidna 2 saac waa inaad musqusha ku jirtaa oo ishooshaa. Gabadhan aad ku lisaysid balaayada kaa daadanaysa, bahalkaagaan wasaqda badan oo lismaayo dib la dhaqo saa u garariyo maliidiiyo madowga ka soconayo. Waraa sida isu dhaama rago carabi si raggow sida isu dhaama. Gabdhahan waa idin dhaamaan, kolay cilaan soo marsadaan, kolay meelaha timaha lagu xirxiiro tagaan. Waaw, madaxweynahaygii baa yimid, madaxweynahaygii baa yimid, madaxweynahaygii baa yimid. Madaxweyne, soo dhawow. Madaxweyne, kuma arkin caawo dhan, sorry.
It's okay. Woo, showerka la soo qor. MS Queen, waa ku salaamay. Casharkii nadaafadda miya my favorite topic?
Nadaafad baa socota caawa.
Fakatax.
Sahra, maxaad leedahay nimankan busxinta ku baxday geedan ma yaqaanaan?
Okay, and casharada qalinka soo qaata fakatax. And haddaan la baraa waa very important. 2007 MMS Dumarland dadkii ku jiray raggii way isnadiifiyeen. Hadda laakiin weli waxaa socdo bushkiyaa socdo meeshii saakada ma quraacan. MMS ilaa hadda cunto ma cunin. Officially horta caatada caataa lagu noqonaa shiirkaas videogaas. No food, no food way geli waaye because mar walba waxaa iga soo baxaysa bushkii Amazon. Marka kow, number one, deodorantka MS wayna tusisay, laakiin intii la bilaabin afka ka bilaabo, dhegaha gadaashiisa madmadowga ku dhex yaalo, maxaa la dhahaa, iisha huurka, floss, carabka ha laska soo dhaqo, dabada wacla timaha hore leh ma ahan dabada. Rag badanaa dabada, especially markay fadhiyaan truck driverka ama Uber ama whatever, dabada timaha ku yaala iska soo xiira. Haddaana garan karin, kuwa qurbaha jooga waana laga xiiraa. Maxaa kaloo kasoo haray? Hoos oo dhan, xaniyaha hoostiisa, maantaasoo dhan waa inaa isdhaqdiin. Musqusha horta kow one hour ka yar qofkii kasoo baxo naagahan la seexdaaba la yaabsanahay. Ah, ma ogtahay kaas waay. And kow waa number one, we are doktoriinta nadaafadda anaga nahay. Okay. Maxaa kaloo ka hartay? Iyo cidiyaha MS waxa ugu necbaa adduunyada cidiyaha ayagoo farahooda greyga u eg ee farta kugu soo social media soo galayaan, markaasay kugu poon garaynayaan. Cidiyahaas xaarka ah oo gudaha xaarka ku dhex jiray rabaan hadhow gabar intay ku salaamaan ama ku dhahaan naaga naaga naaga. Look at your cidiyahaaga xaarka brownka. Cidiyaha waa white, waa cadaan. Cidiya brown ma jiro, macilaanay marsadaan. Goormuu ninka
Cuslaata.
Goormuu cidiyo intay ku aragtay oo brown eh? Ani waa yaabi jiray ko waxaa dhihi jira ragga Soomaalida macilaanay marsadaan. Later on waxaa ogaaday waa xaar. Marka
Waa bacteria.
Ha, Waa ogahay Suudaan inay jirta rag Suudaan inay cilaan marsadaan, laakiin ma ogeen wiilasha Soomaalida cilaan inay marsadaan. Marka hadda marka joojiya.
Cirbaha. Cirbaha.
Hala xirto cirbaha horta waa the worst. Ema sheeg kii videogii kalaa ka sheegtay oo waa yaabi jiray ani. Waxaa yaabi jiray gabdhaha umuyaasha MMS maalin walba maxay dukaanka, whether is Target ama Kmart ama Walmart, maxay uga soo gataan marooyinka sariirta ilaa gabdhahaas, gabdhaha masaakiinta. Waxaa waaye bahashooda dhanaa googo'ay miya farayaasha sawjkooda ya waa la yaabi jiray maantaasoo dhan sariiraa la bedelaa.
Aniga Indhahan waxaan saaray, wallaahi inaan been sheegin, indhahan waxaan saaray nin lacag leh oo gabar maasha Allah iyaduna bahalkeeda nadaafad badan buu qabaa.
Ku soco.
Anigu always ragga waxaan ka fiiriyaa roogga ragga, always cirbahan cagahan ka fiiriyaa, cagahiisaan fiiriyaa iyo lugihiisa iyo waxaas waa eega, ragga lugahan ka fiiriyaa. Marka kaba buuda muu xirnayn, kaba furan buu qabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cagihiisa waxaa moodaa qalinkaasaa geli kara, jeexjeexa cagihiisa ku yaala haasay u geli karaa. Gabadhiyan waxaan ku idhinaa, walaaley, ninkan ku qaba markuu kuu tagayso kuma xagta cagihiisu. Naa ninkan gee meesha cagaha lagu dhaqo, gee meelkayga u gee cagaha loo dhaqa ninkan. Maxaa waa cagaha loo dhaqaa ninkan? Soo sariirtu sariirta ma ahan ayada ruuxeeduba see ninka cirbihiisa isaga ilaalin kartaa. Marka wallaahi ninkaasna nin lacag leh buu ahaa. Nimanka Soomaaliyeedoo kulligiin oo dhan haddaad cirbihii weliba xilliyada ama Soomaaliya ha joogan ama markay qurbaha ka yimaadaan oo wallaahi kuwa buudadka inta badan aan iska bixinin, inta badan cagahoodu saa uma jeexjeexmaan, laakiin ragga jooga meelaha kulaylayaasha u badan oo inta badan kabaha saandallada xirta saasaa marka kuwaan haba iska ureene. Waxa weeyaan nimankow, bar caawa cirbahaaga taabo, caawa bar cirbahaaga taabo.
Taabta.
War cirbihiina Markaad taabateen maxaa aragtay?
Ku qoro taabta.
Anagu cagahan dhaqanaa shalay miyaa daraad markaa kulaha saar cagaha soo dhaqdaan kulahaa.
Yes, I remember.
Cagahan dhaqanaa, haa, cagahaygan dhaqashadoodii garma igu dambeysay caga aan dhaqdo garma igu xigtay markaan Hindiya miyaan kusoo dhaqda? Ha, I think ha, Hindiyaan kusoo dhaqda. Masaajna waa ku aaday, cagahana waa kusoo dhaqda, timahana waa kusoo hagaagsaday. Halkaan saan u imid, markaan imidna soonkaa dhalanayay, soonka intii hadda laga baxana waqtiba ma helinin. Marka cagaha waa very important. Midda kale, ma waxaa u qabtaan raggow inaan cagaha laydiin dhaqi karinin? Cagaha waa laydiin dhaqayaa. Meesha cagaha lagu dhaqa, xataa kuwa qurbaha jooga ama kuwa Kenya jooga, meelaha cagaha lagu dhaqa taga, ama kuwa Imaaraadka jooga, meel kastoo aad joogtaan cagaha waa la dhaqaa. Cagaha iska dhaqa. Cidiyaha cagahooda ka baxa intay soo laalaameen, soo laalaameen, soo katiinad baa ka dhigan kartaa kooraheed. Hasha cidiyahooda qalloofsan yihiin, iska jara cidiyaha cagaha. Maqas in lagu jiro mooyaane makiinada bahasha hataa cidiyaha lagu jaro ma jari karto. Waa in midi ama maqas lagu jaraa.
Mindi waay, mindi, mindi dheh, mindi.
Mindi baa lagu jaraa iyo maqaska waaweynka maaragta, maqaska waaweynka iyo dawaarka dharka lagu tatasho maaragta, kuwaasna waa lagu jaraa. War maxaa idinka khaldan? Gabdhuhu waa dhaamaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sheekh Abudalxe alla muxuu wax badan ogyahay, gabdhaha u dacwoon jiray Sheekh Abudalxe, Ilaahay khayra siiye. Wuxuu dhihi jiray ilaa raggu moogtahay waxay doonaan bay sheegay, waxa la abiyuusi jiray naagahay ahaayeen, naagahana xarigii anaa ka jaray, abaal kama helo, laakiin xarigii anaa ka jaray. Sow Abudalxay u tagaan, shiikhow, aniga mataqaanaa cirbihiisa jeexjeexooda, shiikhow, tagsiga markuu kasoo dego siduu u ordaayo afka ii gelinayo, asagoo afkiisi maantoo dhan cuntada ku cunayo uraayo, shiikhow, asagoo dharkiibu inta iska bixiyo asagoon soo qubaysan buu korka. Markaasaa wallaahi Sheekh Abudalxe cajaladihiisii al-aana YouTubeyada laga helaya. Intaasuu sheegi jiray. Aan kula taliye, tala ma qaadan. Alle sheekhaas muxuu Soomaali la taliyey? War aan kula taliye, tala ma qaadanaysa. Gabdhuhu waa daaleen haddana, wallaahi waa kibreen oo TikTok bay barteen oo ama waa reer aakharaad oo kooman bay amba way hadlaysaayo live bay usoo fariisanaysaa. Waroy ragow, waxa ugu gabdhuhu cagaha way dhaqdaan oo timaha burkiyarada way aadaan oo cidiyaha way jartaan oo mataqaanaa gabdhuhu wallaahi ragga way ka nadaafad badan yihiin. Gabdhuhu ragga way ka nadaafad badan yihiin. Nimankeenna yaa u faanaya?
Yaa u faanaya naya naag baa tahay male asagoo uraayo, fitiriisa xaar kasoo uraayo, cidihiisa dheerdheeraadan, cidbihii jeexjeexan yihiin oo bisqintii ku baxday oo futadii tima kaga yaalaan oo meel walba khariban buu wuxuu ku leeyahay, haddaba maamalyona habarahan la qaadan karaa, mataqaanaa tamaag la qaadan karaa buu ku oranaya. Halow, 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 maamalyun bisqinta waa iska xirtaa, kilkilaha waa iska xirtaa, cirbaheeda waa liisho, dhagaheeda gadaashooda wasaq male, aniga dhan nacnac baan haasa ii leefleefi kartaa uraayow. Yes, adaan kula qaadanaya meegdayuusiyo xunka uraaya. Weliba ana inaan kaa faanay ay ahayd. Waa in la idiin sameeyaa meelo la idinku dhaqo. Wallaahi bilaahi, sida baabuurta loo dhaqaa qaarkiin loo dhaqaya, sida baabuurta loo dhaqo oo loo geeyo labaajada, loo geeyo labaaja seekay nimanka Soomaaliyeed qaarkood u baahan yihiin. Yaa ur badan. Horta waagaan wax u sheegay, rag badan baa qaatay, waxay dheheen shukumaanaa inta gadanay maan shukumaankii aqoon weyni, markaasaan qashinka isaga daray buu yiri. Mid way igu dheheen. Ina waxaa idiin sheegayaa shukumaankii madoobaa, wallaahi Bilaah oo tallaahi, naagana way soo gadeen, ragna way soo gadeen.
Haa.
Rag baa iigu dhaartay intaan soo gadanaa, wallaahi markii ugu horreysaan ku qubaystay af araggiisi baan u adkeysan waayey, waxkaas aan ka baqay in laygu arko, saan qashinkaan ku dara, bkas dhuxul madow buu ekaanaya. Maxaa isaga tuurtaan ku yidhi, caag yar baa inta loo soo gato, caagaana kalaa loo soo gataa gurigayga wixii
Kusoo qaad. Faarax, shaashada garaaca guys. Faarax washna soo qoro, waa car wash. Instead of car wash, Faarax wash. Faarax wash, lacagaha ayuutooyinka Faarax washa lagu furo, waa easy. Bes bes, Faarax wash, MMS Faarax washa lasoo qoraa. Faarax wash.
Faarax waa inuu futada iyo candhada iska dhaca.
Faarax wash.
Caagaan yarka ah.
Faarax wash, free Faarax. Faarax wash.
Ku gub. Midda kale, kastuumayaasha cadcadka ah gata. Anaa idiin sheegaya, kastuumayaasha cadcadka ah gata.
Faarax wash soo qoro.
Kuwa qurbahan xataa kuwa taraagyada wada, caagaana kale taraaga sariirta hoosteeda gasho, sariirta hoosteeda gasho.
Faarax wash.
Marka habeenkii Clorox iyo saabuunta dharka lagu dhaqo ku shub caagan, meel dhigo. Kastuumayaasha ha wada cadcadaadeen ayagoo intaad jag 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 ka siisay ilaa markii baashaa ka qaadaysay. Markuu aragtidna hadhow biyo raaci, waa ka waro bahasha dhexdeeda qoraxeeda ka siiya waryaara. Ziploc gado, Ziploc inta gadatid xataa lazy baad kola tahay. Ziploc, Ziploc waxaa la dhahaa bacaha halkaasoo kale laastiiga kuleh. Ziploc kan oo kale hadda kan waa Ziploc baa la dhahaa. Saasaan u kala fujinayaa, fiiri, saasaan u kala fujinayaa, marna waa la isku xirayaa. Bacahaasoo kale oo cadcad baa jiro oo darsin darsina, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Bacahaasoo kalaa la qaataa. Waxaa la soo gataa 12 darsin oo waxaa la soo gataa darsin iyo darsin iyo darsin kastuumayaala, waa saddex darsin. Darsin lix lix xaba ugu rido marka bacahaas gaarigaba saaro. Lazy baad kola tahay, ha dhaqine, caag soo gadan maysid, walaadan dhaqayn, yaa kuu hadlahaya. Waxaad samaysaa bacda, bacna xabad weynna waxaa u samaysataa oo afkaa ka xirtid. Hadda Ziploc waa inaad dadka funtadaada shiirkeeda kuusoo uraya, gaariga dhan way qaadanaysaa shiirka funtadaada. Bacdaas ku gur, ku gur, ku gur wixii wasakha. Markaa hadhow laundryga tagtid, inta yee fanaanadaha cadcad iyo kastuumayaasha cadcad laundryga ku rido, saabuunta ku shub, Cloroxta ku shub, ku daar makiinadda, jag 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 jag, ayagoo dhala bay kuu soo baxayaan. Warmayow, nadaafadda wax laga carara maahan. Nadaafadda naagaha booyaasinimaad u guursataan. Naa nimanka dharka ha u dhaqinina oo kastumayaasha ha u dhaqinina, ha barteen sida kastumayaasha loo dhaqdo oo kastumahaaga u dhiib, ha soo dhaqee. Maxaa idinka war haddaad ka wahsanaysaan color colorkan wax wada cadcad bas magaalada kastumo cad ha laga waayo. Tii baa sheegtay suuqii haddaad tagtid hal kasto yaa waa in Walmartkii iyo Targetkii iyo laga waayaa kastuumo cad, kastuumo cad iyo bahashii iyo funaanad cad haddaad qabtid, yaa maxaaba kaa maqan, yaaba kaa nadaafad badnaanayaba. Nin yahow, nin yahow, Faarax laga baasto geedahana waxaad soo gadataa dhowr xabo ah. Markaad musqulaha xataa kuwa truckga wataa markaad tagtaan rest areada ama aad tagtaan gas stationadiina, mataqaanaa truck stop kale ood musqusha qaadataan oo galaysaan ku qubaysanaysiin, dukaanka dhexdeed ka helaysaa xataa bahashaan. Bahal baa la samaystaa boorso ah. Warcaawaan soo qacaa, wax kasta waa keenayaa balaaya.
Noo keen, noo keen, anaa sii wadaayo. Sockskana waa laga hadlay. War soo qoro Faarax wash. Suunka annaga dadkeena qurbaha jooga omega 3 say walaahi crew annaga waa lasera haysanaa, balaaya timaha niga shuunka niga badnaate.
Waxaa jirtee.
Ka war.
Anyhow, ku soco.
Boorsadaasoo kalea jirta, waxaa ku ridanaysaan maadaama ragti wadada saaran tihiin, kanoo kale aad ku ridaysaan, geedda karka lagu xiiraad ku riday. Midda kale, geedka laysaga xiira garka baa bisqinta isaga xiirtaan, kaas ma isticmaashaan miya? Xataa korontada la geliyo. Horyaara, adduunya waa tagta. Boorsadaasoo kale waa inaad leedahay. Wiilasha reer magaalka waa garan, reer magaalsana walaahi waa fariid bay leeyihiin. Waxa yar yarkaayoo dhan baa lagu ritaa. Maxaa kaa haldan? See cimrigan adoo maanta 2023 adoo jooga, see basqinta kuugu bixi kartaa? Casharada anagoo aan kuu dhiga, alla, waqtiga ba iga khasaariyeen, waqtiga ba iga lumiyeen. Gabdhaha u sheeg bay ku leeyihin. Maxaa gabdhaha u sheeg? Adaa basqinta kuugu baxday ninow eh. Nimanka reer hebel, nin reer hebel ma jirto, waa nimankiina oo dhan. Cilmiga reer ciyaarta laga daayay. Bahalkan hadduu qurmo qurmo, gabadhan infection baa ku dhacaya, adigana infectionkii baa kugu sii dhacaya. Hadhowna meesha waa isla uraysaa. Adeerayaalow, maxaa waxaas? Hadhowna dhakhtarkii lacag badan buu qaadanayaa. Marka intaan lacagtaas badan, bahalkan xunkaad maalin walba haddana la ordaysaa, dhadhadhadha midaan geli, dhadhadhadha midaana geli, dhadhadha afar baa la ii baneeyey, dhadhadhadha midda iga dambaysana geli. Bahalkan aad la ordayd maba xiiraysid, maxaa la ordaysaa? Maa marka hore nadaafadiisa barati. Faarax laga baasto waranjanni ma dhahaa, iska xiira biskonta. Ku soco.
Faarax waash, Faarax waa soo MS waxaa laga sheegay gabadha nafsanaam. Faarax waa soo koro. War casharahan thousands of thousands of dollara laga bixiyaa. Ka faa'iideysta, shaashada garaaca. Queen MMS, casharooyinka waa the top of the creme. Faarax waash, horta ideas MMS aniga investmentaa gala. Car washka companyga Hindiga midaa ka gadanaa. Waxaa suubina Faarax waash dharkooda ayagoo qabo, because waa lazy, way galayaan sida baabuurta camal, meelay saaran yihiin, waa laga siibaa, cidiyaha laga jaraa ilaa intuu durururururu, hadhowna wuxuu soo baxaa isagoo clean. Yes, Faarax wash coming soon. Qofkii raba investmentka waa galaynaa, coming from Dumaland. And MMS, sockskana ka hada bal. Sockskan gabdhaha soo qora waxay dhaheen, what about kaalsooyinka oo intii kaalsa cad intay gabadha maskiinada marwada u gado xaajigeeda, galabti inta la gaarin madow asagoo soo laabana kaalsadaas?
Okay, maba Xumaba madow ha soo laabo.
Black.
Maya, intuu mid madow inta gadan lahaa, intuu inta mid madow gadan lahaa. Saare, ma dhammaysatid mise waa kaa dhex gala?
Ha, waa dhamay, bes waay. Ani waxayga waa quick. Ha, ku soco.
Intuu mid madow inta gato uu meel walba kusoo maro, madowgii uu tii madoobeyd qarsanayo. Imbeesh waxay ogaanaysaa laba waxyaalood: nadaafadeysa way arkaysaa. Midda kale, guryaha uu tago oo nimanku degan yihiin oo uu tago, meel wasakh badan buu kabaha isaga bixiyey. Because qofku haddaad gurigaaga aad joogtid ama haddaad magaalada aadood kabahaaga qabtid, waxa weeyaan dee wasakh ma arkaysid. Laakiin guri carpetkiisii madow yahay oo wasakhdii ka badatay oo roogga saaran madow yahay, markaad kabihii sockskii cadcadaa kabihii inta iska bixisa, lagu yiri kabaha iska bixi, aad la soo gashid, iskaalsahaaga dhuxul madow bay u ekaanaysaa salkooda. Markaas waa inuu ogaadaa. Kow, sahar, waxay keenaan kutaantay keenaan nimankan intay xaafadahooda kasoo tagaan oo guryaha ama dhalinyarada iska degan tahay ama qaadka lagu gado ama naagahan mataqaanaayo qaarkood gogosha ka dhacay degan yihiin. Adigu meelo dhintay baa jira, xaafado la yaqaano, marka hadda suuqaas lagu yaqaano caan ahaa jira. Marka nin laga soo shaqeeyey oo naagtiisi ku dhabar dhimatay sida iyadu dhashay, asagu iskama shaqeeyee, baa wuxuu imaanayaa xaafado dusty ah. Marka muxuu kasoo qaadaya gurigaas? Kutaan buu kasoo qaadaya. Hadhow gabadhi waxay oranaysaa, "Walaahi kutaan baana gashay." Asaa keenay, waa la yaqaanaa. Kutaan buu keenaya. Kow, muxuu keenayaa? Iskaalsahu watona iyadoo wasaq badan buu imaanaya. Maxaa kaloo kasoo uraya? Maryuhu la baxay guriga markuu soo galo, shiir baa kasoo uraya guryaha. Waa idiin sheega, waagaa dhihi jiray, markaad cuntada karisaan basasha bac isaga xiraan idin oran jiray. Basasha waxyaalaha guryaha uriya, especially America bay ka mid taha. Africa way ka hawo fiican taha. Caaga haddaad ku ridid, ku dabooshid, because maalin walba naagta shaqaalaha baa sii tuuraysa. Laakiin America waa bahalkii waxaan idiin sheegay sidaad u nadiifin kartaan. Luubaan guryaha ku shubtaa idi iri, basashaasna bac isaga xira. Meeshaa basasha ku jarjartay iyo geedkii basasha aa saartay iyo eeriyada biyaheedu kaaga daateenna markiiba gacanta mari. Markaad cuntada karisid, stoofka korkiisa markiiba gacanta mari.
Saabuuntaa shukumaan u qaatid iyo bahalada lagu buufbuufiyo, markiiba gacanta mari. Meelihii aad wax ku jarjaratay markiiba inta wax ku buufisid gacanta mari. Weligay guri aan leeyahay intaan cunto kasta kariyey, dad hadduu soo galo cunto xataa in laga kariyey, mar bay oran jireen: "Cunto noomay karin miya? Guriga cunto ka urimayse." So intaan waxaasoo dhan jikada dhulkeeda waa inaad markiiba iska siisaa. Aad basal baa kaa dhibcaysa biyaheed, farihii aad basashii ku dhaqday baa gacan bay baa biyo kaa dhibcayaan. Waxaas waxaa idiin akhriyi jiray 2017 waagaad i caayi jirteen baan idiin akhriyi jiray. Soomaada garaneen? Maantana kulligiin baraha bulshadaad wada joogtaan. Nimankaana waxaa idiin sheegayaa, gabdhihiina una shaqeeya. Gabadhaana maalin walbaba kastuumahaaga iyo shaarkaaga iyo jaakadaada iyo kaama daba wadaysa sida cunug ay dhashay. Gabadhan garbaha ka jabtay. Gabar yahayna, markaad rabtid ninka inaad lugoysid, daaha guriga waa la gooyaa. Kow ka sii birta intay iska soo laala sida ciyaalkii iska laalacshowsid. Markay soo dhacdo barteeda ha ugu tegin. "Aboowe, daahi baa soo go-ay." Ninku wuxuu ka jecel yahay inuu inta yidhaahdo, "Haye, anaa xiraaya," asagoo jiifa ba inta nin u yeerata guriga budaha u xiraya. Is that man? Is that man? No, is not man. Waa inaad daaha goysaa siduu mar walba daaha u xiro. Haa, daaha soo ruji, soo ruji daaha. Haa, hadha waxaa tira, "Bow, daahi waa go-an yahay." Markuu ka arko adiga kursi fuulahaya ama nin keenaya, dameer guriga u joogtaa taha, dameer, dameer dhashay baa weliba taha. Ha u karinina cuntadana maanta u jirana. Alla cuntada aboowe, alla ma ogtahay saan kuu jeclahay aboowow? Cuntada aa karisid waxaan ka jeclahay lama arko. Alla saan u cuni lahaa cunta haddaa ii karisid. Maxaa ii karinaya maanta? War ragga waa la sasabtaa. Balaaya idiin koolkoolisa. Nimanku koolkoolinta ma jecla. Nimankan TikToka fadhiya naagaha ku shaqaystay waayeena, TikToka ma ay fadhiyeen. Cuntada idiin karin lahaayeen, cuntada inay idiin kariyaan uu dhaho, "Alla baby, cuntadan kuusoo kariya." Markuu weliba soo kariya waxaa la dhahaa, mataqaana, "Alla saa u jeclahay inaa inta macalgad soo qaadatid oo saa iigu soo duuduubtid, afka inaa ii gelisid, aad baan u jeclahay aboowo, aboowo macaan walaahi gacanta inta soo dhaqato, aboowo iisa afka iigu geli gacantaada." Waa fact. Alla biyaha anigu ma jecel inaan koobka ku cabo, koobka adigu aad ku cabtay yaa abow afkaaga inta iigu shubta, aniga afka iigu shub. Waa afkee afkaas? Waa af aad ogtahay inuu nadiifiyey oo falood gareeyey oo dhaqay oo carabkiisu nadiif yahay iyo kaagoo sidoo kalea. Waraa meeshii raxmadda laga heli jiray, sida neefta weylaa nacawda caashaqa, sida neefta weylaa nacawda caashaqa, hawada ka nuu sankaa laga nuuga hawada. Dadkii jacaylka aniga waagaan joognay jacayl baan jiri jirnay, sankaa inta sanka isu saarna isku neefsan jirnay. Markaasaa markaa tiisa nuugtidna qalbigu qababababax, markuu taada nuugana qalbigu. Nimankan baa game ciyaari lahaa mise naagahana may qaadan lahaa mise dadkaana suuqaan taagnaan lahaa? Maxaa suuqa idin taagay? Ma niman laan bayd haysaa? 8 saac, 9 saac, 10 saac naag live ku jirta, Ilaah idinku dhaarshay, aawa ninkeedii? Nin 20 saac live ku jira oo ka dhex hurdoonayo kuwana maxshala. Waxaan arkaya daraad bay ahayd mid inta live-ka galay ku seexday oo laba qof daawanaysa, dadkii hore ka tageenoo qarrac khuurada ka dhacaysa, adigaa bugaysid. Kaas naag buu hadda qaba? Hadday naag tahay sama nin baa qaba? War aawa jacaylkii? Anoo jooga gurigii gacal hooyaday, adaa ila soo galay jacaylkee. Dadka waagay heesaha isu qaadi jireen, isjeclaan jireen, misqintay iska xiiri jireen. Markay gabadhu dhalayso misqintaa laga xiiri jiray. Hadda iyadoo waxeedii isku rarana ah, asagiina ku baxday, iyadiina ku baxday, bay istaalka habeenkii tegaysaa iyadoo ama maalin tegaysaa iyadoo dhalaysa. Markaasaa Ceelgaab canyaa awday, ilmihii baaba ku baktiya ayaa leetimahan. Markaasay naagtii bahalkii qabanaysaa. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa fact, waa fact. Waagii heesaha jacaylkaa la qaadi jiray oo wadanku adduunku adduun ahaa, waa la isla qubaysan jiray, bahashaa la iska xiiri jiray, haba kii kalaa kii kale ka xiiri jiray. Time baa la dad uun ordahayo TikTok kusoo orday. TikTok maxaa idinka soo horeeya? Maxaa TikTok idinka soo horeeya? Balaaya idinkurata TikTok waa idinka kusoo wada ordaaye, bahashiina idinku baqday. Ceelgaab canyaa uday, yaa tuuba dheerana canyaa uday, waa idinka soo wada yaacaye, bisquntiina idinku wada baxday. Maxaa idiin tala? Jacayl ma taqaanaan, ma dhisi taqaanaan, waaba jacayl laga ordaayo.
Anigu wax badan baa idiin sheegaa, laakiin habarta waalan maxaa caqli ka buuxa? Midda kale, su-aal baa idin weydiinaya. Ninkan habeen dhowe ilaa ninkii ilahaa waa ku rabaa oo in adeerkay ahaa oo Hanad ahaa yaa war ilaa ninka balaayaa la tusa. War Isaaqow, Isaaqow, goorma ay guursateen? Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalow, Isaaqow, suuq xumaad igu rideen. Jacayl xaasid ma waayo. Isaaq aroos bay ii dhigteen. Ma waxaad aragtay qol dhan oo sagaal qof saaran tahay oo kulli loogadayda u saaran tahay, looga iyagu soo samaysteen oo nin ii guuriyeen? Waba ninkii la ii guuriye caawa ii keena, suuqii iga xirte. Waraa ninkii midhaa wuxuu is yiri, wuxuu ninku iiga carara. Midhaa wuxuu is yiri, naagta ninkaanaa guursanaya. Waa arkay, waa warahoy.
Ninkee waay? Soo qoro. Yaa waay ninka? Ninkee waay? Soo qoro.
Ninka waa Isaaq, anaa aqaana, Isaaq weeye ninku. Suug, ha, ninku waa Isaaq, Sahro.
Way soo qoreen.
Magac buu leeyahay?
Ii soo qora. Way soo qoreen. Baabulaahi, Baabulaahi ah.
Baabulaahi baa la dhahaa.
Baabulaahi.
Baabulaahi ku sheergareeya. Baabulaahi ha lagu sheergareeya, ha lasoo qabto Baabulaahi iyo Isaaq iyo waxaas.
Baabulaahi.
Ha, Baabulaahi baa la dhahaa, waa Isaaq.
Baabulaahi maftuuxay dheheen.
Maftuux baa la dhahaa.
Isaaq waa.
Baabulaahi, aniga arooskaygii arooskaanaa jebiyey. Markii la yiri waa lagu aroosaa, arooskii aroos baa lagu jebiyey, waana aroosaana waxba ka ogeyn. Somaada garanin. Magtii Hanadna waa loo haystaa Isaaq, taydiina waa loo haystaa. Reerka iyagii Isaaq baa dumiyey. Soo qabsada Isaaqo.
Adkaatay Baabulaahi.
Yaa waxaan wax loo adkaysan karo. War ma ila aragteen arooska ordaaya? War yaa Baabulaahi ku sheergareeya. Waxaa maxay ka khaldan?
Horta ma qubaystaahe? Ma qubaystaahe? Hawisi shuunkiisa maska soo xiiray? Ma qubaystaa Baabulaahigaas?
Ku baxay iska xiira midna ma aqaana, waaba yaabanahay. Suuq madoobaad baa igu dhacay, waa in lay xaal mariyaayo, raalli haw lay dhahaa. Wallaahi bilaahi waa yaaba. Wiilba wiilal baa isoo wacay, MMS loogadaadii baa suuqa maraysa, anaguna waa soo saarna loogadayde, loogadii mise nin baaba halkaan ii saaran. Waryaa, marna waa la iga cararayaa, marna waa la igu faanayaa. Alla isjeceliya, alla la isjecel. Allah, qofku markuu isjeclaado ummadoo dhan baa jeclaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad sheegaysaan haddaan rumaysan lahaa, saacaddan baad adduunyo igu qasi lahaydeen. Laakiin waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, buug iyo qalin baa idinka qaata. Yaa buug iyo hee, buug iyo qalin baan qaata. Laakiin Isaaqaan, waryaa, Isaaq waxaasidsanaa ninkii Majeerteena run buu mooday. Midha arooskaan buu arka, wuxuu leeyahay, gabadhii maxaa ka khaldan? Yaa
Yaa MMS, aniga Haddaa arki lahaa, aniga ba amaana ku siin lahaa.
waryaa.
Haddaa arki lahaa arooskaaga oo midkan Baabulaahi la dhahayo oo loo dhigay iyo meherkaaga tartiib, haddaa ninka ahaan lahana tartiibaa fadhiisan lahaa, waa iska nixi lahaa, anoo aamusanaa meel ku ooyn lahaa, bustada hoostiisaa ku ooyn lahaa.
Waa waxaa hadda Hanad haysta, meelahaasu ka ooynaya, TikTok xataa ma soo galo.
Haa, maskiinka. Sorry.
Hanad waa Maskiin.
Hanad.
Sorry Hanad soo qora. Sorry Hanad soo qora. Sorry Hanad hala soo qoro.
Sorry Hanad soo qoro.
Sorry Hanad hala soo qoro, because Hanad ilaa ana war ma ogi.
Baabula maxaa waa? Isaaq miya asaga Baabula?
Haa, waa Isaaq.
Haa.
Waa Isaaq.
Okay.
Bar Ilaahan kugu dhaarshay, nimaan i guursan baa ninkii i rabay la iiga cayriyey.
Sorry Hanad. Way dhacdaa, way dhacdaa.
Yaa sorry Hanad soo qora. Wallaahi bilaahi, Hanad waa la toogtay. Hanad Isaaq baa toogtay.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Haa. Waxaan leeyahay, Hanad maxaa ku dhacay?
Kuwaasaa dhahay free Baabula.
War Hanad
Maxaaba free gareeya? Yaaba heesta Baabula. Alla, gabdhahan hypersana gusas markay arkaan difaacay galayaan sida soldierka SWAT teamka.
Sorry Hanad soo qora. Sorry Hanad soo qora. Who is Hanad baa Hanad laguu sheegi maayo, waa raadsanaysaa.
Wallahi CIA-ga iyo qurbaha inay.